Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkanina waa Taar TV. Daawada, ku soo dhowaada barnaamijkeennii Waxweydiin Ogaal ka sheegnay. Qodobada war iyo wacalan idinka hayna carreeda waxaa ugu dooro: Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro oo socdaal ugu bixi doona bariga dalka, ooshii Warsangeli oo isla oogsatay bulshada reer Muqdisho oo Xasan Sheekh ku seebiyey waraabihii cirka looga yeedhay, saddexda xisbi ee Somalilan oo isugu yimi kulamo deg dega, duulka Islaam la yidhi oo nacdiir daba qaaday wareematada, birqalaxdii furshaanta magaalada Boorama oo bas beeshay, jeesaska midoobey ee Imaaraadka Carabta oo isu soo muqaynaya Siciid Deni iyo Xasan Sheekh Maxamuud, wafdi u socda nabadda gobolka Sanaag oo ku foolla Ceerigaabo, iyo weliba Sheekh Shariif oo weerar ku qaaday maamulka bariga gobolka Sool. Wararkaasi iyo wararka oo dheeraad ayaan idin kusoo dhawaada barnaamijkeena. Bushaaro, bushaaro, bushaaro! Shirkadda Almustaqbal ee xajka iyo cumradu waxay bishan ku samaysay qiimo dhibis sanadeedkii abidi ugu ballaarnaa, taasoo ah $200 oo keliya. Qiimo dhibistu waxa ay soconaysaa muddo kooban. Haddaba walaalaha jecel in looga cumreeyo waalidiintoodii dhintay ama dhulyaalka la xidhiidhan shirkadda ah intaan qiimo dhimistu xidhmin, adigoo ugu soo hagaagaya lambarada shaashada kaaga muuqda. Wararka nagaga soo diniinaya sida taliya dalka Qatar ayaa sheegaya inay maanta ceelka Dooxa ay suqoorlaab ku yeesheen madaxda dalalka ka socda duulka Islaam la yidhi, kuwaas oo ay qaylaroor ugu tagtay dowladda Qatar oo ay cuyoon reeraha dooxatadu wax ku yaraha hilheleen. Darka majka isugu yimi ayaa isla soo ag fadhiistay arrimo ay ka mid ahaayeen tawaawac, goodi, faantoodho iyo ubatayn kala jaadjaada oo aan la isu geyn karin ama aan sinaba isugu imaan karin. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Kacaanka Islaamiga ah Iiraan, ninka magaciisa la yidhi Mascuud Bishiskiyan, oo madasha hadal kala sare kacay ayaa dalalkan meesha isa soo tubay ugu baaqay inay gebi ahaanba dabka boobaan oo ay wax iska dhiciyaan, isla jeerkaasna ay iska waabiyaan cadaawaha ku soo ruqaansaday iyo duulka doonaya inay digamuraasaan oo ay ka dhigaan digada iyo dambaska. Sidoo kale ra'iisul wasaaraha dalka Bakistan oo hadalka holoday ayaa dalalkan ku tirtirsiiyey inay ka shaqeeyaan sidii ay u yeelan lahaayeen gaashaanbuur ay ku midaysan yihiin oo ay wax iskaga baaciyaan amase lagaga boqo. Madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyib Erdogan ayaa isaguna meesha isla soo quturay hadaltiradii looga bartay iyo faataadhugtii uu caanka ku ahaa amase uu ku soo caanamaalay. Wiilka la weliyey talada dalka Suuriya Axmed Shaarac ayaa goobta kaga hadlay dhawaaqii ugu koobnaa uguna tooxda weynaa, isagoo maraweynta Carbeed ku wargeliyey inay sidan isu dhaamaan oo canjabka iska maydhaan amase ay talo wax iskaga dayaan. Waxa uu tilmaamay inaan sidan la isaga fadhiyi doonin, balse ay wareematadu maalinba dal Carbeed ka adeeganayso, taasi oo u baahan sidii looga hortegi lahaa. Duulkan ayaa dalalka careeda ku baaqay inay joojiyaan dabka iyo baaruudda ay soo laba dhigayaan gudaha wareematada, iyagoo dalalka reer Bogox ka duraantay inay hawshaasi dib u dhigtaan oo ay dib uga faaqsadaan, gaar ahaan arrimaha ay dhexda ugu jiraan amase ay dhex baaliqaadaynayaan. Haddii aynu u kacno qaaradda Afrika, xogaha nagaga soo garmuusaya ceelka Xamar ayaa sheegaya in dowladda Jeesaska Midoobey ee Imaaraadka Carabtu ay ku howlan tahay, isla jeerkaasna ay ka shaqaynayso sida ay isugu soo dumi lahayd oo ay nabad uga dhex dhalin lahayd duqa Xasan Sheekh Maxamuud iyo ninka qowlalada ka xumbeeya Siciid Cabdilaahi Deni. Xukuumadda ceelka Abudubay ayaa lasoo sheegaya inay dharaarahanba hawshan ka shaqaynaysay, islamarkaana ay u kabaylato sidii loo soo afmeeri lahaa kala tahantoogga iyo kala ufoodka u dhexeeya Xasan Sheekh Maxamuud iyo weliba madaxweynaha maamulka Puntland, ninka magaciisa la yidhi Siciid Cabdilaahi Deni. Xogaha ayaa tibaaxaya inuu Xasan Sheekh Maxamuud u faruur xidhan yahay oo uu ku fool leeyahay xulubkan iyo jeesaska midoobey ee Imaaraadka Carabta agahaasi oo la isugu keeni doono isaga iyo Siciid Cabdilaahi Deni oo aanay iliya baalisa saarin labadii guye lasoo dhaafay. Imaaraadka Carabta ayaa maagan in lasoo gebagabeeyo xurgof kasta oo labada nin ay isku hayeen, tiyo sidoo kale ay wacaaluhu bitinayaan inuu arrinkan ku jiro duqa xuubdhacsaday Axmed Madoobe, kaas oo ay qudhiisa si weyn u kala fogaadeen xukuumadda ceelka Xamar. Arrinkan ayaa noqonaya mid gees kale u jeedi doona siyaasadda Soomaaliya oo waayahan basabaynaysay, iyadoo sidoo kalena keeni karta in daawo laga yeesho arrimihii ay dhinacyada isku hayeen ee ay ugu bawda dheeray doorashada la naawilayo in laga malaqboodhiyo taandhada Afisyooni, gaar ahaana marka la gaadho gugayna ku soo foolkale 2026. Wiilalkaad nagala socotaan waa Taar TV. Wararka uu qaylo roorku ka soo dawinayo magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal ayaa sheegaya inay huruushootay, isla jeerkaasna ay bas beeshay birqalaxdii saldhiyada dunta ah soo saari jirtay ee ku taallay magaalada Boorama. Xogaha dhiilada leh ayaa tibaaxaya inuu dabsi nihaaba ahi ka hulaaqay warshadaasi, gaar ahaana caawa markii uu shaacu madoobaaday, iyadoo la bacraarin kari waayey dhibiilaha goobta ka qiiqaabayey. Bulshada reer Boorama oo la yaacaya baaldiyo ay biyo ka soo dhaamiyeen ayaa la arkaya iyagoo ku rushaynaya biqalaxdan uu dabku ka olgamay, tiyo uu arrinku noqday mid la damin kari waayey, maadaama oo uu dabku ahaa mid aad u xoogan oo layska hormadoobayn kari waayey amase loo babac dhigi kari waayey.
70% way badqabtaa, mana gaadhin dabkii. Waxyeellada ugu weyn waxay gaadhay hangaradii qalabka stoorka ku yaalleen, qalabka lagu shaqaynayey.
Agabkii lagu shaqaynayey iyo mishiinadii, hadday noqonayso mashiinkii wax dawaarinayey, qalab noocaasa la midabaa ayaa waxyeelo weyn soo gaadhay.
Aqiiqa iyo qaaca ayaa la dheehanaya isagoo leefaya daasaska ganacsi ee u dhowaa birqalaxdan wax lagu sameeyo. Hulaaqa iyo ololka dabka ayaa waayahanba noqday kuwo si weyn ugu soo badanaya deegaamada kale ologa ee Somaliland, tiyo aanay ilaa hadda jirin cid wacaal ka keentay amase war ka soo saartay waxaa soo waldaamiyey dabkan geyiga lagu soo fanahsiiyey. Walaalkaad nagala socotaan waa Taar TV. Waxaa dharaartii maanta ahayd laga dheehanaya deegaamada beelaha Warsangeli banaanbaxyo waaweyn oo lagaga soo horjeedo dilkii loo geystay ee Bahawr Axmed ee nabadoon Cumar Cabdilaahi Cali Ibraahim oo ay dhalada ka wareemtay fiidmeeraha dagaalka ee dowladda Maraykanku. Dadkan oo aan lahayn meel la saro ayaa ku qaylinaya inaanay jirin xataa wax baroor diiqa oo ay marxuumka u direen duulka Qurjiile ee maamulka yabyabtay iyo welibana xukuumadda madaxweyne Siciid Cabdilaahi Deni, kuwaasoo afkooda laba layra saartay. Waxay sheegeen inay maamulka Puntland uga fadhiyaan wixii dilay nabadoonka iyo ujeeddada loogu adeegsaday gantaalada ka koobnaa saddexda madfac ee goga loo geliyey.
Waxaan ugu noqday, anigu waxaan leeyahay ciidamo meel walba waa iga jiraan, Puntland bay u dagaalamayaan. Waxaan ugu noqday ciidankaygu waa inuu ka soo baxaa furimaha, haddii nala laynayo waa inay soo baxaan, waana dagaalamayna.
Waxay tibaaxeen inay ka tashan doonaan maamulka Garoowe, islamarkaana ay ku dhawaaqi doonaan dowlad ay iyagu dambaabaan oo la dhaho Maakhir. Waxay malaha iyo muumilkaba ka saareen talada lagu dilay nabadoonka ay gunta ka soo tashay cabuudha madaxtooyada ceelka Garoowe, isla jeerkaas aanay cid kale u raaci doonin arsaayaha dilkaasi. Dhinaca kale waxaa ku soo foole degmada Ceerigaab ee xarunta gobolka Sanaag wafdi culus oo uu hogaaminayo wasiirka wasaaradda looxdhigaalka Somaliland Ismaaciil Ducaala Yuusuf, islamarkaana ay ka mid yihiin wasiir dowlaha arrimaha gudaha, wasiir ku-xigeenka maalgashiga, agaasimayaal iyo weliba xubno kale oo doora. Wafdigan ayaa u soo boqolay sida ay u horraan qaadi lahaayeen nabadgelyada guud ee gobolka Sanaag, taasi oo la isugu soo dabaalayo beelihii ka cararay degmada Ceerigaabo ee kala ah Dhulbaanta iyo Warsangeli.
Oo ah koonihii magaalada Kaah ayaa galabta waxaa Ilaahay qadaray in ay ka ambabaxaan guddidii u baxayey gogosha nabadda ee madaxweynuhu uu dhigay degma Ceergaabo.
Qolyahan ayaa sidoo kale daba socda gogashii nabadeed ee uu gobolka Sanaag qotomiyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Cigaal, kaasi oo ugu baaqay beelaha gobolka Sanaag inay isugu yimaadaan dermadaa la fidiyey si meesha looga saaro xurguftii iyo hiitaanyadii soo kala gaadhay beelaha wadacawsada degma Ceerigaabo. Isaguna duq waayeel oo ka soo jeeda ceelka Biladir ayaa af labadii yeedhay, isagoo madaxweynaha Somaliland ku majeertay siduu ugu adeegayo bulshadiisa reer Somaliland iyo qaabka gurcan ee wax u tatabinayo horjoogaha ceelka Xamar Xasan Sheekh Maxamuud, kaasi oo laba gacmoodinaya dhulkii danta guud ee ay ka tagtay dowladdii dhexe ee Soomaaliya.
Ninka Somaliland madaxda looga dhigay Cabdiraxmaan Ciro ayaa niyaddii Somaliland kor u soo qaada, kora u soo qaada kor. Hal sana ma dhammaynta ninkaasu joogo, 30 iyo intaasoo goobood ou dhagax dhigay ou dhisayaa ayraboorada, jidadka, mashaariicda, iskoollada, isbitaallada, ciidamada la habaynayo. Dowladda u tagana maxuu leeyahay? Waxa la yidhaah aniga dhaqaala haysiinina ee aan wax isdhaafsanno.
Waxa uu sheegay inaanay isu dhigmin madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro iyo duqa Xasan Sheekh Maxamuud oo ku dambeeyey tuug, haayir, xadhkagoys, burcad iyo weliba waraabihii cirka looga yeedhay.
Maanta waxaan rabnaa insha Allahu tacaala warbixin inaan ka bixino masjid jaamicii Caynaba ee muddada sida caadada inoo ahayd aynu marba ka wareysan jirnay halka uu marayo. Hore saynu la soconnay sanadkii hore, Ilaahay subxana wa tacaala wuxuu inagu guuleeyey qaybtii hoose oo inoo dhammaystirantay oo si wanaagsan loogu cibaadaysto dhinac walba, hadday aqoon waxbarashadii tahay iyo hadday cibaadadii tahay, salaadihii iyo hadday quraan akhriskii tahay. Maasha Allah, qofkii arkay wuu arkay, inta kalena way daawatay. Ilaahay baan ugu mahad celinaynaa inagu guuleeyey qaybtaa hore. Walaalayaal, saa ogeydeen, waxaan soo dhagax dhignay qaybtii labaad muddo hadda dhowr bilood laga joogo. Dhagax dhig ayaynu in dhoweydba ka hadli jirnay, dhagax dhiggaasoo inoo hirgalay. Waxaynu maanta ku xijinaynaa dhagax dhiggii kadib fayskii hore, qaybtaa sare fayskeedii hore oo maaragtay qaybteedii koowaad ah oo lagu qiimeeyey qiimo ahaan lacag gaadhaysa $150,000. Waa qaybta ay ku jirto maca shubka sare, wax walba ay ku jiraan oo qiimaha lagu qiimeeyey ayaan rabnaa inaan ka warbixino iyo wixii aan u hayno. Walaalayaal, lacagta 150-ka, falilaahi alxamdu, $40,000 waa haynaa.
Gacanta ayaan ku haynaa. Ilaahay subxana watacaala intii la baxday miisaanka xasanaadka ha u saaro. Waxaa kaloo aan haynaa 960 xabo oo sibidha. Sida aan warbixinta hore usoo sheegnay, 3200 oo xabo oo sibidha ayaa gelaya masjidka. Markaa 900 iyo dheeraadka waynu haysanaa, falilahi alxamdu. Walaalayaal, qofkii kaga qayb qaadanaya sibidh, qofkii kaga qayb qaadanaya materialka kale ee gelaya, waa u furan tahay. Ilaahayna waxaan ka baryayaa jala jalaaluhu siduu tii hore inagu guuleeyey uu tanna inagu guuleeyo. Marka waxaan uga baxayaa walaalkay Sheekh Maxamed Kaariye oo runtii ah lafdhabartii masjidkan, raggii hore uga soo shaqeeyey, isaga iyo culimo badan oo hore. Ilahay subxana watacaala miisaanka xasanaadka ha u saaro. Maantana ka qayb qaadanaya, walaalaha islaamka meel kastay kala joogaan u weydiinaya qaybtaa labaad insha Allahu tacaala ee qorshaha noogu jirta inaanu bilaabi doono, gaadhsiin doona. Falyatafadal sheikhana, wsala allahu calaa sayidina Maxamed, wabillahi towfiiq.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilah rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa nabiyina Maxamed wacalaa aalihi wasaxbi wasalam. Walaalayaal, waxa aynu halkan u fadhinaa, aynu ka maqalnay walaalkeen Maxamed Macalin Xirsi oo warbixin inaga siiyey masaajidka masjid jaamica magaalada Caynabo ood nagala qayb gasheen dhismihiisii daabaqa hoose oo dhammaaday sanadkii hore la furay, lagu tukaday. Maasha Allah, dee khayr badan baa ka socda masaajidkaasi, ama cilmi iyo aqoon iyo salaadba ha noqotee iyo qur'aan lagu baranayo. Waxaynu halkan u fadhinaa maanta oonu baaqin kasoo gaarsiinaa taabiqii labaad masaajidka feeskiisii hore oo aynu doonayno inaynu isagana aynu dhammaystirno, inagoo intaa inooga sheegay walaalkeen Maxamed jazallah khayr, lacagta inta inooga hadhay aynu doonayno inaynu dhammaystirno. Waxaana filayaa waa lacag aynu dhammaystiri karno oo aynu ururin karno. Marka walaalaha dibadda iyo gudaha intaba joogtaba waxaan doonayaa oo aanu idinka dalbaynaa inaad masaajidka soo caawisaan.